If you don't know how to dance, samee samee desha kuna del this lenga dance.
Kulan aad u xiiso badan oo u dhexeeyey xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ayaa maanta uu martigeliyey halkan oo ah ama garoonkan oo ah tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, kaasi oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa mid isha lagu wadahay islamarkaana aad u xiiso badnaa ayaa 90-kii daqiiqo ee kulanka oo lagu daray 9 daqiiqo waxay labada kooxood soo bandhigeen wacdarooyin cajiiba iyo bandhig aad u wanaagsan, iyadoo ugu dambeyn ciyaartu ay ku soo idlaatay 0-0. Banaadir farxad uma ahayn in maanta Jubbaland ay bareejo la gasho, maadaama ay ku beegan tahay xulka ay aadka u xifaartamaan ee Galmudug. Jubbaland ayaa hadda ku aaday xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, halka Banaadir markii labaad ay wajihi doonto tartanka inta uu socdo xulka dowlad goboleedka Galmudug oo aad u xifaaltamaan. Ciyaarta kadib qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Somali Cable uga warbixiyey kulanka maanta ay ama wajaheen xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo rajada guud ay ka leeyihiin tartankan. Soo dhawow, galabta bareeja la gasheen, maxay tahay Banaadir, kulanka soo aadan Hirshabelle wajahaysan, ka hor galabta dareenkiina?
Wallaahi bilaa dareenkeena lama soo koobi karo. Taageeraheena Jubbaland waxaa leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa garoonka ugu soo buuxisaan oo noo dhiirigelisaan. Marka taas laga soo tago, Hirshabelle insha Allah waxaan rajaynaynaa mar labaad inaan qaraacno oo dhibcaha meeshaas ka qaadano, final aan ku aadno, taageerayaasheena aan ku farxino.
Mar xul aa garaacda, mar labaad inaad garaacda awooddiina ma tahay Jubbaland?
Dabcan Jubbaland waa ogtahay awooddeeda, waa ogtahay Jubbaland. Saas ay tahay waxba lama aha, laakiin wax walba qadarta Alle waa qaadanaynaa. Saas markii laga soo tago, waxaa huwa mar labaad in Hirshabelle aan qaraaci karo.
Waayahay, marka misleediin final waa tagi kartaa?
Dabcan final maa, koobka inaan Jubbaland geynaa annaga rajadayna ay tahay. Meeshana uma imaanin inaa oo xaragoonno sawirro u galno. Meesha waxaa u imaanay inaan koob mid ka qaadno oo dadkina soo dirsadaa u geyno dilaa nafta nagu simo.
Waay, maxaa yeele maanta wax wixii Ilaahay horta waa qaadane, bisha cuma inaan guulaysano, balse Ilaahay qadartiis inaan baraaji galnay qorneed. Haddana kulanka oo semifinalka waxaan leenahay kooxda Hirshabeelle. Waxaa marka hore nasiibkana zaacid waa ka badin, haddana waxaa ma dheelsan karo semifinal koox joogto waa. Insha Allah inaa game adag noqdaan rajaynayna.
Waaya, kabtankii kooxdaa tahay, maanta bench lagu fadhiisiiyey, yasma ayasaysan gobolka Banaadir waa lagu fadhiisiyey.
Ba yasma ma injury iska jira, macalinka anaa ka codsan inaa fadhiisto, maxaa yeele rag oo maanta inaan ito inaa dareeme. Wallahi kulamada dambe xitaa haddaa fadhiyo waxaa rag aan ku qanacsanaa garoonka ugu jira, maasha Allah aad ugu faraxsanaa.
Waaya, rajo in la xagee Jubbaland ka leedahay tartankan?
Ma wallahi inaa koob qaadna oo imaana waana rajo kale ma jirto. Balanteen waxaa madaxweynaha uu sareeyo, waxaana igu sugaa taageeraha uu yar inaa gobolka koobka geena insha Allahu tacaala.
Thank you. Macalinka xulka dowlad goboleedka Jubbaland, Macalin Bo, oo la hadlay Somali Cable si gaara waxa uu sheegay in rajadoodu ay tahay in koobkan ay hantaan. Macalin Bo, soo dhawow. Galabta Banaadir oo laga cabsanaya bareeja la gasheen, bal dareenkiina guud ku aadan iyo ciyaartooydaada iyo ciyaarta la soo shartagtay, bal si guud ka waran Jubbaland?
Runtii Banaadir waxaa waaye caasimadii waaye, waan soo dhaweynaynaa, laakiin dhibceena marti uma nihin annaga. Kulan walba waxaan filnaa insha Allah billahi karim shaqadan inaan qabsano. Diwaan la yaqaana kare waxaan nahay maroodiyaashii kubaddaan nahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah billahi karim haddii suurtagal noqoto tii Alla marka laga reebo koobkan hadduu Alle inaan keeni doono Jubbaland insha Allah billahi karim.
Waaya Macalinku, ciyaarta waxaa lagu keenay iyadoo Jubbaland laba kulan dheeshay, labada kulan laga badiyey. Soo noqosho cajiib aad samaysay, kulanna bareeja gashay, kulanna waa badisay. Bal macalimu, shaxda hore Jubbaland uga maqnayd iyo midda hadda la timid, maxaa farqi u dhexeeya?
Runtii waxaa waaye aad bay u fiican tahay su-aasha ay weydiisay. Jubbaland waa Jubbaland, marka ciyaartooyda joogto isbeddelkana ciyaartooyda waay. Aniga un waa un macallinkoodaan ahay, wixii rayo dheeraan ku daray keliya.
Waayahay, taageerayaasha maxaa baaq u diraysaa?
Waxaan leeyahay Jubbaland farxaddii guusha way noo dhimantay insha Allah billahi karim, waa maalinta koobka insha Allah.
23-ka bishan oo ku beegan maalinimada Salaasada ayaa dib loo ambaqaadi doonaa tartankan, waxaana isku soo haray afar kooxood: Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Galmudug ayaa markii labaad wajihi doonta gobolka Banaadir, halka ay isku dhici doonaan Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waa Soomane, Somali Cable, tuulada ciyaaraha, Muqdisho.